Sugde sugde.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa tacsi halkan uga dirayaa dhammaan qoysaskii iyo heladii ay dadkoodii ay ku nafwaayeen daadadkii xalay ku soo rogmaday ee magaalada Qardho. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ay naxariistii janno uu siiyo, dembigooda uu dhaafo. Waa shuhadaa qaraq ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu bil Ramadaan ku soo aaday inuu jannadii Firdowsa uu geeyo. Waxaan sidoo kale halka tacsi uga dirayaa dhammaan dadkii waxyeellada kale ay soo gaartay oo guryahoodii ku waayey, hantidoodii ay ku burburtay, ganacsigoodii dhaawaca uu ku soo gaaray ama gebi ahaanba ay ku waayeen. Intaba waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay idankiis inuu cawad khayr qaba oo uga wanaagsan Ilaahay inuu si degdega u siiyo. Intaa marka aan ka baxo, dhibaatadii dhacday runtii waa dhibaato Puntland oo dhan ku dhacday. Intii aan soo aragnay ayaa nooga filan khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, naf iyo maal iyo mood intaba wuu ahaa. Dowladda Puntland waxay rajaynaynaa in ay kaalinta ay kala gudboon ay qaadan doonto. Waxaan bulshadeenna dhibaatada soo gaartay ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, wixii dhacay ay maaragtay Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay, ku kalsoonaadaan dowladdooda siday u garab taagan tahay. Waxaan sidoo kaleeto dadka kale ee reer Puntland ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas waxyeelladu gaartay oo dhammaan gebi ahaan hantidoodii ku burburtay, naftoodii ku waayey, guryahoodii ay ku burbureen. Dowladda Puntland waxa ay qabatay guddiyo degdeg ah oo isugu jiro guddiyo samata bixinta degdega ah samaynaya oo ah dadkii barakacay siday ugu heli lahay guryo meele ay degaan oo ku meel gaar ah iyo cunto. Sidoo kaleeto guddi ka shaqeeya sidii meelihii biyuhu ay xireen sidii loo furi lahaa, sidii loogu guulaysan lahaa in khasaare kale uusan dhicin, iyo haddii uu yimaado sidii loo badbaadin lahaa. Weli waxaa la saadaalinaya inay roobabku iyo daadadku ay socon doonaan. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan dadka reer Puntland in ay ka fogaadaan meelaha biyo qabatinka leh iyo meelaha biyo mareennada ah oo ay u baxaan deegaanada ka koreeya, miyi iyo magaalaba, si khasaaraha nafeed iyo midka maalba loo yareeyo. Intaas runtii waa baaqayga. Sidoo kaleeto waxaan u baaqayaa dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo runtii marxaladan mudan inay gacan ka geysato in ay gacan ka geysato. Waxaan aada ugu rajo weynahay, haddii Ilaahay idinka dhigo, in marxaladan laga gudbi doono, wax laga baran doono, dhibaatooyinka laga bartayna xal laga gaari doono. Waxyaabaha u daran oo deegaanada Puntland, weliba magaalooyinka muhiimka haysta, waxa weeye Soomaaliya oo dhanna hadda ka jira, waxaa aada loo degay meelihii biyuhu mareennada ahaa. Arrintaas dowladdu dib bay ugu noqon doontaa, qiimeyn dhabay samayn doontaa, go'aanana way ka qaadan doontaa.
Khasaaraha gaaray magaalada iyo dhinac walba na waxaan ka rajaynaynaa in maalmaha soo socda aan ka helno xog dhab ah oo qiimayn leh oo aan la wadaagno dadka iyo caalamka, iyo in loo bedelo khasaaraha iyo dhibkaas soo dhacay sidii waxqabad loogu bedeli lahaa intii awood ah oo ay dowladdu kari karto. Insha Allah dadka sidoo kaleeto marxaladan waxaa kor inuu usii kaco cabsideeda leh xanuunkii coronavirus, oo ay dhici karto qaboobaha iyo biyaha iyo fayrasku inuu naftirkiisa fursad usii noqoto oo kusii baraaro. Marka taxadarka in la badiyo oo masaa'ibka Ilaahay uu nahareer mariyo, dadkuna ay ku sabraan wixii Ilaahay u keeno, laakiin mar walba taxadar iyo ka hortagga aan badino, u dhaganuglaadaan baaqyada dowladda uga imaanaya iyo waxyaabaha la farayo oo ku saabsan xagga caafimaadka iyo xagga badbaadada biyaha iyo dhibaatooyinka ka imaan kara intaba. Marka waa Ilaahay mahadiis waxa maantana haysta haddaysan colna ahayn, abaarna aysan ahayn. Xanuunka Ilaahay hanaga badbaadiyo, barwaaqadu nusqaanteeda leedahay, laakiin Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa waxa ay dadka tartay iyo dunyadu inay ka badnaan doonto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.